Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo ay weheliyaan xubno heer deegaan ah ayaa socdaal ku maraya degmooyinka gobolka City, wuxuuna maanta kulamo kala duwan la yeeshay bulshada ku dhaqan qabalaha Samakaab, Dulcade iyo qabalaha loo wanaajiyey, asigoo madaxweynuhu kulankan uu ahaa mid uu ugu kuurgelayay xaaladda guud ee ay bulshadani ku nool yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka dhageystay cabashooyinka ay bulshada ay qabaan, iyadoo inta uu kulanka socdana xubnihii kulanka ka hadlay ay soo jeediyeen baahiyaha asaasiga ah ay u baahan yihiin in wax laga qabto.
Waxaan ka hadlay xagga maaragtay nabadgelyada, waad ka hadashay si fiican baa ayaanu xajinaynaa. Xaggii hore markaad ka hadlaysay beeraha, madaxweynuhu de wuxuu nagala hadlay maaragtay beeraha. Beeraha aad baan ugu jirnaa, gacmaha baan ku shaqaynaaba. Xagga masnada waxaan doonaynaa in maaragta lanaga taageero qalabkii lagu qodanayey iyo mooteeradii.
Iminka ceelkii ama ha caana yaraada ama ha caana badnaadee waa la qoday, si doonaba ha lagu qodo. Kaydkii ma leh, dararkii ma leh, mooteerkii cidluu yaallaa, cidluu yaallaayoo aqalkii waan dhisanba kari weynay dee annagu. Waxa weeye iskoolladii way naga dumeen, indhihiina aad ku arkaysin ama dadka arkay baaba inaga warrami. Beeraha aan qodanayno mise wax yar baan dee beerayo waxaan qodanni ma jira. Haddaan dee dadkii waddanka nahaye hadhuur yar baan daadaadinaa, hadhuurkaa yar dirxi unbaa cunaya oo dusha ka cunaya.
Afar qodob baan Dulcad ku arkay oo dhibaato guuda. Kow, waddada weeyaan, waddada dadka masaakiintaa beerihii ay ka martay. Ilaahay hadduu madaxweynihii iyo dhammaan guddigii degmadu rafaadkeegu ma yaray, dacwadeedu meel basba gaadhay. Dadkaa masaakiinta horta wixii hala siiyo waa kow ee beerihii laga maro. Qofan meel dhulkan beerahan way mada miisayn oo Ingiriiskii baa la miisoo tallaaba tallaabay u miisan yihiin. Cidna cid kuma xadgudbi karo, sharci aqaladeeni diraba weeyaan. Tan labaad, ceelkii halkaa nin soo wadayba soo gaadhsiiyeen, annaguna ku jiray, shacabkuna jiro, in dawladduna in badan ay wax ka geysata jira, wuu dayacan yahay, awrtaa ku galgalata. Dhibaato ma dhammaystirne, waa qodobka labaad, ma dhammaystirne, hala noo dhammeeyaan leenahay.
Baahiyaha bulshadan ay ka hadleen oo ay qayb ka ahayeen adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka.
Odayaasha waxaa laga rabaa inaad soo saartaan jeelkii galaya dugsigaas, waa in degmada iyo odayaashu ay dabagalaan oo ardayda meesha in la keeni karay horta ay noqoto. Wixii dayactir u baahan markaa waa la samayn karaa. Lix qof iyo toddoba qof high school lama furi karayo. Xarunta caafimaadka waa center weyn, way u baahan tahay in loo sameeyo. Annagu waxaan isla qaadanay Shiinuhu markuu tan ka baxo, tan meel dhisan oo wax kasta u dhamaystira maadaamay tahay in xarun caafimaad aanu aqoonsanaano. Qalabka yaale ee halkan yaale way kaga tegayaan, qalabkii kale caafimaadkana annaga xafiisaan annaga qaadanayna. Dhaka biyaha waa ceelku dayactirun buu u baahan yahay. Ceelkan labaad ee Shiinuhu markii niiga tagana ceel labaad baad helaysa bay ka dhiganta. Hadda ceelka Shiinuhu ka cabaa jira sooma, ceelkaa markuu niiga tago laba ceel bay ayaa centerku yeelanay, laakiin kaas maadaama u yar baahan yahay dayactir in lagu sameeyo, kaasi wixii dayactira waa la qaadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo kulamadaasi kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada tuulooyinkan ayaa dhammaan kula dardaarmay in ay kaalinta kaga aadan dhinaca wax soo saarka, ka faa'iidaysiga xoolaha iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha magdhowga dhulka ay doorkooda ka qaataan.
Waxaan saaraynaa wax kale ma waa beeraha aagana beera maadaamay tahay, wax alla wixii beeraha ay waddada inaga martay si deg dega in beeraha magdhowgoogii dadkaa la siiyo ayaanu ku dadaalaynaa. Intaa ka horse waddaday waa inay socoto, inaan ishor istaajino maaha. Annagu maanta nimankii waan la kulanay, waan soo qiimeynay waxyaabo qaarkood hadda sheegaysaan, waan u sheegnay. Meel bay biyo ka qodayaan, kullin baahi ay ka jirto, iskuul bay meelo dayactirayaan, daad leexin bay samaynayaan, dambal oonu sheegnay. Waxyaabo kala duwan baan ku qasbaynaa. Beerahan eed imika aanu xoogga saarayno, dee suuq hadduu jirin, meel loo mara hadduu jirin, xaggeen geynaynaa? Laakiin maanta suuqu aduu kusoo doonan doonaa, suuqu aduu kusoo doonan. Qaabkaan imika beeraha u wadnana kolleynba uma wadi doono mustaqbalka, waad garanaysaan. Dhul yar baa maanta wax soo saar aad u ballaaran laga soo saara. Geley baad beeri, waad isticmaali. Geleydu iminka waa qaali, wax kastay ka qaalisan tahay, suuqaad geyni. Haruurku sidaa oo kale. Qamadi baan hadda soo saarnaa oo dawladdu kaa iibsanayso, inkastay dhaliila jiraan, laakiin la sixi doono mustaqbalka. Waddadan danbay noo tahay, Wax soo saarkeenna lafdhabar bay u tahay waddadan maanta hadday jirin run ahaan isku xidhka, maxaan ku dhahdaayey, xarunta Jijiga iyo gobolkaba haba yaraatee ma jirteen. Faa'iiday ka tahay gobolka kaleete maaha Jabuuti. Waxaan loogu talagalayna waa gaadhiyaasha mustaqbalka saa ma noqonayso warshadeynta. Hadda iminka dhowr meelood baan warshadeyn aad u ballaaran ka wadnaa. Wixii uu Ilaahay naga siiyo ee ah arrimaha beeraha iyo maxaan ku dhahdaye guryaha mustaqbalka, ma aha inaan waqti dheer qaadanee, mar dhow inaan dadkaa la siiyo ayaan ku dadaalaynaa. Waayo maanta dee beerta haddaan qodan lahayn iyo lacagta shalayna loo qiimeeyey isma leh, waad garanaysaanoo sixir bararka maanta intuu yahay. Ha marka inaan qaabkaa iskula qaadano ayaa muhiima. Baahiyaasha kala duwan dee tartiib tartiib inaan maalin kasta ma isla markaaba waan fulaynaa ma odhanayne, qorshaa lagu socdaa oo miisaaniyad budget baan leenahay oo hadda iminka labadan bilood ee hadhay dee wax miisaaniyad oo dheeri oo la helayo ma jirayo, laakiin qorshaha 2016-ka ayaan ku darsanaynaa qaar bahwadaagta siduu aabaheenba sheegayey ayaan isticmaalaynaa inayna caawiyaan baan ka dhigaynaa.